Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dariiqun ilaa maxabat illaahi jala jalaaluh, wa maxabatullaahina waa gaayatu linsaani, waana gaayatuna wa hadafuna alakhiir kulluna, waa maxabada ilaahi iyo ridaa ullah wa labaduna waxay ka dhalanayaan maxabada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Abubakar, hadihi alqisa miday ahayd. Midda labaad oon gaaban oon ku daraa waxay tahay Abubakar, saan wada ogsoonnahay siirada Abubakar, aabbihiis Abu Quxaafa ta'akhara islaamuhu ilaa fatxu Maka la gaaray ayaa islaamkiisu dib dhacay. Fatxu Maka markii la furtay wuxuu ahaa indhool Abu Quxaafa. Abubakar baa marka tegey oo gurigii uga tegoo ka soo wadayoo nabiga u keenay sala Allahu calayhi wasalama, sow nabiga u rumeeyo oo towxiidka loogu laqino, nabigana uu ula mubaayacoodo salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Sidiiba Abubakar yeelay, waa uu keenay. Abu Quxaafa waa islaamay. Nabigu markuu mubaayacadii uu geliyo gacanta Abu Quxaafa, baka Abubakrin radia Allahu tacaala canhu. Inta islaama mubaayacadii ou galay, Abubakar waa ooyey, weliba ooyin daran buu ooyey oo aad u sii daran. Waxaa la yidhi: "Abubakarow, famaa yubkiika? Maanta waa farxad, aabbahaabaa Ilaahay badbaadiyey, naartii ka badbaadiyey, maxaad la ooyeysaa?" Dareen kalaa ku jira Abubakar. Wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan jeclaa lahaa," buu yidhi, "gacanta maanta Nebiyullaahi Moxamed la mubaayacoonaysahi inay yaddu Abi Daalibin noqotaan jeclaa," buu yidhi. Dhaafidda ay dhaaftay Abu Daalibin inuu Nabi Moxamed ou la mubaayacoodo ayaan la ooyayaa. Waxaana jeclaa lahaa farxadda Nabigu Moxamed uu ku faraxsan yahay inay badantaan ogahaye, farxaddaasaan jeclaa buu. Marka farxaddii uu ku farxi lahaa aabbihiis inuu badbaado, naarta ka badbaado, iyo islaamka aabbihiis uu ku farxi lahaa, waxaa ka badan inta uu fiirinayo farxadda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasay marka xubbiga saxaabadu ahaa. Riwaayad kale Abubakar wuxuu ku leeyahay, mar ay soo hijroodeen asiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu aad iyo aad u oomay, isaguna ou oomaba, wuxuu leeyahay: "Biyaa noola keeno," wuri, madaqatu labanin, waa caano yaroo barxa noola keena buu wuri. Markaasaan iri uri: "Ishrab yaa Rasuul Allah, maba ku wada filnaba." Wuxuu leeyahay marka Abubakar: "Fa shariba xata irtawaytu ana." Biyihii buu nabigu cabay ilaa anugu aan dhergay oon cokonaaday oo oonku ideeyey. Macnaha kelimadaas macno weyn waaye, waana kelimo xaq ah wa, laakiin waa xubun khaasun liinsaanin khaas, mana sheegi karo ilaa man daaqa maxabata nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Dareen Abubakar ou qabay oon dareenka nabiga ahayn ma jiri sala Allahu calayhi wasalam. Haddii nabiga curuqdiisi ay qoyday, isna curuqdiisi baa qoyday. Marka waa maxaba annagu aanan fasiri karin, fahmina karin, ilaa qofka Ilaahay siiye mooyaane. Maxabada nabiga Allahna siiyo sala Allahu calayhi wasalama. Sunnada nabiga Allaha nagu nooleeyo, itibaaciisa iyo maxabadiisa Allah nagu nooleeyo, Allah nagu soo bixiyo, kadibna micigiisa Allah na soo xashriyo nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Aquulu qowlii hada wa astaqfiru Allah lii walakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.